Haddii aynu noqono waxqabadka dowladda xukuumaddan maanta jirta, waxa aanu marka hore aragtida ay xukuumaddan ku shaqaynayso waxay ahayd si loo helo dowlad waxqabad leh oo horumar keenta, waa in dowladda dhafteeda horta la xalaa. Weelka waa la xalaa marka wax lagu qabanayo. Dowladnimadu maadaama aynu ka soo baxnay duruufo adag oo aynu wada ognahay 30kii sano oo dowladdu dhisma imika yabyaba ay tahay, oo aynu mar hab qabiila isugu keennay baarlamaanka iyo madaxdaba, duruufaha dhaqaale nagu yar yihiin, cadow badan aynu leenahay, waxa koow ka ah in sistemka dowladda cidda ka shaqaynaysa la hufo oo laga dhigo dad dowladnimada ku shaqaynaya oo duruufaha carqaladda ah ee hor xanibaya in si dowladnimo ah loo shaqeeyo ay ka mid yihiin duruufo badan, baahida, shaqola'aanta, qabyaaladda, warka cadowga, waxaasoo dhan dowladdu waa in laga sifeeya. Si taa loo gaaro lafteedu waxay u baahanaysaa waqti dheer, tababar leh, samir leh, dhaqaalo leh, isfaham leh. Marka waxaanu qaadnay tayaynta dowlad wanaagga in la bilaabo. Waxaanu u dhammaystirnay siyaasaddii iyo xeerarkii taa lagu fulin lahaa oo fara badan, waayo fikrad kastoo la abuuraya marka hore waa la fikiraa, sharciyaa loo sameeyaa, waa la fuliyaa. Fulintuna way dhib badantay. Qof waliba wuxuu jecel yahay si ay waxyiin iska ahaadaan. Soomaalida innovationka iyo waxbedelka dumarkaa ugu haysta, laakiin ragga intiisa badan hadduu halkaa in badan qalin ku yaalo, waxa qalinkayga halkaa ka qaaday. Marka waxaan jecelahay hadda jeer waxa static ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu qaabka dowladnimo dhisno, oo yaa dhisaya? Golayaasha qaranka, waa xeerdejinta, sharci dejinta iyo maxkamadaha iyo fulinta oo iskaashanaya oo arrintaa ka midaysan oo dhexda u xidha inay dadka hab qabaliya iyo hab koox kooxa iyo kala qoqobnaanta inta laga saaro ay mid wada noqdaan. Dabeetana waxaan qabaa inaynaan u baahanayn mucaawino iyo khubaro iyo dhaqaale dibadeed, aynu isku filannahay. Xagga dambana ka soo caddayn doona. Tusaalena waxaa inoogu filan Singapore. Singapore oo ka yar degmo kasta oo dalkeena ah, oon biyo lahayn, oon macdan lahayn, oo cid ay wax ku dhista aan lahayn, ayaa maanta ka mid ah dowladaha ugu qanisan caalamka la diidaaya. Waxaa ka mid ah Dubay oo aan bitrool badan lahayn, oo saxaro aynu aragnay, oo maanta caalamka oo dhammi qof wal oo adduunku noole wuxuu doonaya inuu Dubay soo arko ama Singapore. Lacag buu geynaya, dalxiis baa laga rabaa. Maxaa yeelay dee miyaynu maqlin Dubay oo qabaa'il isulaynaysa, Dubay oo dowlad isku mudaharaadaysa, Dubay oo is haysata? Halkaasi ku gaadha. Somalilandna gobol kasta uu ka weyn Dubay, waanu ka dhaqaale badanya, xoolo, dhir, cadceed, dabeel, waxa Ilaahayna siiyey. Marka waa inaynu dowladda u soo jeedsanaa, focuska saaraa inaynu dowlad wanaag dhisno. Faahfaahinta iyo xukuumaddu tallaabooyinka ay ka qaadana waxay ku qoran tahay xaashadan hortaada, waayo haddaynu isla akhriya way nagu dheeraanaysaa. Waxaa ka mid ah dowlad wanaagga oo ay ku qoran tahay saddexda xaashada hore aan laabay, haddii faahfaahin badan loo baahdo, si ay dowladdu u hirgasho oo aynu u noqono dadka deeqdo, qofkuna aamino, shicibkuna dowladda aamino. Ilaa haddii dowladdii lafteedii uu ninka ka dhex arkaayo ciddii maamulaysay inaanay saxayna wax qalloocinayso, dee qofkii iyo publicii ma aaminaya. Si taa loo helo waa inaynu sharciyo dejinnaa. Xukuumaddani intii ay joogtay iminka waxay soo dejisay oo baarlamaanka u keentay labada gole 42 xeer. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa labada gole inay 38 ka mida soo dhameeyeen oo hirgaleen. Waxaanan kula dardaarmayaa golayaasha, haddaynu intaynu isrogrognay labadeena galo, anna aan keennay, annaguna aanu keennay, idina ansixiseen, waynu qorray, sidaa aynu u dhignay sidaa ay yihiin inaynu ugu dhaqanno. Haddaynu inagu intaynu saxana haddana garan marro, dee adeeryaal sax noqon mayso. Marka waxaa nagu waajiba golayaal ahaan dejinta iyo fulinta, markaad aad soo dayseen waa inaynu fulinaa. Markaynu fulina waanu wada fulinaa, ila markaanu xeerarka qorayna waanu wada samaynaa. Waxaa ka mid ugu muhiimsan Xeerarka dhaqaalaha, xeerka cashuuraha, aagga ka caagan cashuuraha, xeerkii uu ku socon lahaa oo ah mashruuc aad iyo aad u ballaaran haddaynu ka faa'iidaysano, oo ah kay caalamka o dhan ku horumaray. Xeerka aagga ka caagan cashuuraha, xeerka ganacsiga. Distoorkeenna qaybtiisa hore dhaca wuxuu in badan ku celcelinayaa dhaqaalaha dalka see loo maamulaya. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa dhaqaalaha dalku waa inuu noqdaa mid dadka wada gaadha oo aanay abuurmin koox tanaaday oo dheragtay iyo dadka intiisa badan oo faqri ah, inay dadku intaa u kala fogaadaan. Distoorkaa mamnuucaya, diinta islaamkuna way mamnuucaysaa. Distoorkeennana wuxuu leeyahay wixii aan diinta waafaqsanayn ma jiro. Sidaa darteed waa in ganacsigu noqdaa ninkii halabuurka leh ee taajirkaa ee shaqeeyey ee wax dhisaya waynu garab qabanayna, isna waa inuu u eegaa inta dadkiisa kale ku leeyahay lacagta ee aanay noqonin meel qura inay ku ururto. Waa distoorka, waa caqliyadda, waa sida adduunka horumaro. Waxaa ku xiga xeerka dekedaha, waxaa ku xiga xeerka maalgashiga. Gadaal baan ka soo sheegay shaqala'aanta iyo waxa dhacay, xagga dambena ku isla qaadi doona. Maalgashi maxaynu u laanay innagu dalkeennan? Maalgashi shaqo abuura oo dhaqalena koriyo waynu heli karaynaa. Muxuu dhici laayay? Dibaddu maxay noogu soo dhiiran laaday? Xeerkaasaynu ku qeexanay haddaynu saddexdii labadii golo nahay, xeer dejintii iyo dowladdii. Waana waddo haddaynu saa u fulino aynu ku gaadhayno waxaynu doonayno. Xeerka caymiska waa xeerarka la xidhiidha dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah xeerarka sugidda amniga qaranka, xeerka la dagaalanka tahriibka, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeerka badan ee siyaasadda anshaxumada lagula dagaalamayo iyo dembiyada bulshada ka soo dhex dhacaya. Xeerka waxaa kaloo ka mida xeerar kale oo ay iminka xukuumadda iyo golaheedu soo wadaan oo 7 ah oo ku saabsan badankoodu bulshada dhibaatada ka soo baxday ee jirta iminka, oo ah dembi aan hore u dhici jirin oo bulshadeenu aanay lahayn baa soo baxay. Kufsigaa ka mid ah oo si xawliga u kordhaya. Maxaa keenaya? Mukhaadaraadkaa la odhanaya. Maxaa keenaya? Dib baynu raacaynaa. Waa in dawadeedii la helaa. Waa keenaynaa golayaashii looga shacbiga. Waxaan ka codsanaynaa inay xeerarka naga hirgeliyaan, laakiin waa inay innaga naga helaan tusaalihii. Si dowlad wacan loo helo waxaynu u baahan nahay xeerarka iminka aynu hayno inay dadkeenu bartaan, inaanay baranin dadka in yari oo 10% aan gaadhin oo ama jaamiciina ama aqoon-yahana ama golayaasha ku bartay. Waxaa ugu weyn dastuurka. Waxaanu ogaanay shacabkeenna 80% inaan dastuurka akhriyna, aqoonina, warna aanay ahayn ee maqlaanu. Dadkeenna inta badani markay wax dhacaan dhibaatihii waxay u cararaan reerkii. Waxay rumaysan yihiin hadday garciis ku qabsaan waxaa u caaqila u xaakima madax dhaqameedka. Hadday dhibaato ku timaado waxay u doontaan kaalmo waa reerkii. Si taa aynu uga gurayno dowladdu noqonno, dowlad baynu dhisnay, distoor baynu samaysanno. Dadku horta waa inay distoorkii fahmaan, deetana wajiraan u fulina. Si distoorka loo fahmo waxaanu hirgelinay barnaamijka la yidhaahdo barashada distoorka iyo wacyigelintiisa. Waxaan muddo nagu qaadatay inaanu helno si aanu dadkeenna inta badan een iskuullada gelin een meelahaan imaanin distoorku wuxuu yahay u macnayno. Waxay noqotay distoorku haddii dhaqanka Soomaalida loo eego, distoorku waxa weeye waa caynka iyo bayda iyo dabageliska isu haya rarka iyo ratiga. Haddii awrka hayinka ah ee carruurta iyo ubbada subaga ah iyo alaabta intaad ugu jeceshahay jajaban ee qoriga aad saarayso haddaanay saddexdaasi u giijisnayn, dee herida way dhacaysaa. Awrka isagoo layliba ahayn oo hayino sidiisii ah dee markuu kacay dhaafaysa. Markaa dadkeeni haddaanu saddexdaa fahamsanayn caynka awrka xagga lagaga xidhaa, xagga lagaga xidhaa, dhalinyaro badanoo imika laga yaabo golayaasheenu ku jirto awrka shafka iyo xagga dambe laga xidha garan maayaan halka laga dusiyo. Baydu waxay tahayna badankoodu garan maayaan.
Baydu waa ta luqunta ka qabanaysa. Baydu awrka waa xadhigga luqunta ka haya si aanu rarku dib ugu dhicin. Dabageliskana dabada awrkaa laga geliyaa si aanu rarku hore ugu dhicin. Caynkuna waa ka dhexda laga gejiyo oo inaan dhanna u dhicin heri waxa sarrebaa la eegaya. Afartaasuu hayaa dastuurku oo maxaya? Dalkii iyo dadkii iyo fikirkii iyo horumarka ama dhaqaalihii wixii la doonayay. Afartaasuu inoo sheegaa isku haya. Markaa dastuurka waa inaynu si wacan uga boganaa iyo sharciyada ka farcamaya. Wacyigelin badan baa ka socota afartii sannadood, waa dhegaysataan in badani. Waa dantaada bara dastuurka waa laba qaybood. Barnaamijka waa dantaada bara dastuurka wuxuu define garayaa qodobada, wuxuu sharxaa qodobada. Weriyaal aada aftahama u abaa yaa sharxaa, laba weriyo. Maalin walba uu baxaa 4 sannadood. Waxaa ka socda sharaxaadda dastuurka oo barnaamij aada u qiimo badan ah oo loogu talagalay dadka reer magaalka ah ee fahmaya dowladaha yaqa. Looyaro aad iyo aad u dadaalay waa buug weyn ka qoray oo si fiican u sharxa qodob walba, halku gaaraya halku dambeeyo. Markay ummaddeennu kaa inala qaadato, inaguna ku hogaamino, waxaa qabaa mashaakil badan u taaglaanay inay naga baxayaan. Arday 1600 ku dhow baa baratay, 42 tababar baa loo qabtay gobollada oo dhan. Waxaa la baraa oo barnaamijkaas bartaa waxa le waxa dowladda amniga ee sharciga ka shaqeeya, shaqo qaranka soo bilow, wiil iyo gabdhaba kuwa gala, waa inta ay dheer yihiin shaqaalaha kale. Wasaaradaha howlaha amniga qabto oo dhan, booliiska, dowladaha hoose, xildhibaanada dowladaha hoose, qolo walba halkeeda loo geeya barnaamijka oo looyaradaas ugu dhiga. Weliba looyaradaas inta badan free bay ku shaqeeyaan, dembigooda laha dhaafee.